Aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa Tuurcaanood.
Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa sanadkani diiradda saaraysa horumarinta deegaanada miyiga ah ee gobolka Gabiley, waxaana deegaanada miyiga ee gobolka Gabiley laga hirgeliyay mashaariic dhowra kuwaasoo kor loogu qaadayo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana maanta maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, maayarka xigeenka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku ay xadhiga ka jareen afar mashruuc oo laga hirgeliyey deegaanada gobolka Gabiley. Halkani waa deegaanka Gogeysa, gaar ahaana dugsiga Suufi Cilmi oo laba fasal ay ku kordhisay dowladda hoose magaalada Gabiley kadib markii ay buuxsameen fasalladii ardaydaasi wax ku baranayeen. Halkanina waa deegaanka Xaaji Daahir ee ka tirsan gobolka Gabiley oo muddo badan sugayay inay helaan goob caafimaad, balse dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ka jawaabaysa baahida bulshaduna ay halkani ka hirgelisay goob caafimaad oo dabooli doonta baahida deegaanka Xaaji Daahir ee gobolka Gabiley. Waxaana xadhigga ka jaray barasaabka gobolka, maayarka magaalada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose u qaabilsan mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka ayaa iyaguna ku wehelinayay safarka mas-uuliyiinta gobolka. Weli waxaa sii socda safarkii horumarinta mashaariica laga hirgeliyay deegaanada gobolka Gabiley. Halkanina waa deegaanka Tuurcaanood ee ka tirsan, waxaana dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ay deegaankani ka hirgelisay goob caafimaad oo dabooli doonta baahida caafimaad ee bulshada, iyadoo halkan loogu qaban doono dhammaanba adeegyada kala duwan ee caafimaadka ay muddada badan u baahnaayeen. Waxaana xadhigga ka jaray maamulka gobolka Gabiley. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku faraxsanaa hirgelinta mashruucan oo ay muddo badan baahi ayaa ku faraxsanaa hirgelinta mashruucan oo ay muddo badan baahi u qabeen. Halkanina waa deegaanka Magaalo Cigaal ee ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo laga hirgeliyey dugsi cusub oo waxbarasho oo dabooli doona baahidii waxbarasho ee dadka deegaanka Magaalo Cigaal oo muddo badan baahi u qabay inay helaan goob waxbarasho. Dowladda hoose magaalada Gabiley oo dardar gelinaysa ka jawaabidda baahida bulshada ayaa mashaariicdaasi ka hirgelisay deegaanada gobolka Gabiley, marka kuwo kale dhagax dhigi doono, kuwo kalena ay socdaan. Ugulan waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanada kala duwan ee mashaariicdan loo hirgeliyey.
Dugsigu aad buu noogu qalabaysan yahay, aad baa se aanu ugu mahadnaqaynaa.
Waanad mahadsantihiin maaragtay xanaanada aad noo qabateen eed noo dhisteen.
Xanaanadan in badan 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 baan ka codsannay gobolka, kumana khasaarin. Waka gurigii iyo aan xanaanadii dhex joogno maanta.
Aad iyo aad bay tuuladu xaggii dawada iyo xanaanadii xadhigga jarkeegii.
Baahi weyn oo aanu u qabnay xagga caafimaadka si fiican baana looga soo baahi tiray maayarka badhasaabka Gebi.
Oo annaga waxqabadka tii labaad ay tahay, tii hore iskuulkaa weyn ee halkaa ka muuqdaa lanoo qabtay markii u horreysay.
Idinku xilkiinni waad ka soo baxdeen, idinkaa noo dhisay iskuulkii.
Iskuulka iyagu aad iyo aad aan ugu han weynahay, magacaan u bixinay waa Ayaan Badane, Ayaan Badan ula baxnay. Aad iyo aadna idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqnay, waayo wax ku looga baahi badan yahay lamaba dhisin baanu qabnaa annagu. Iskuul looga baahi badan yahay inaan laguba dhisin Somaliland baanu qabnaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee waxbarashada iyo caafimaadka.
Tayeyntii waxbarashada iyo fidintii waxbarashada iyo wanaajinta maamulka goobaha waxbarashada. Marka dowladda hoose degmada Gabiley waxay ka shaqaysaa saddexdaaba.
Waxaan leeyahay maayar, waad ku mahadsantahay intaa inaad dadka waxoodii ku abaalmariso, iyagii dib ugu soo celiso.
Farxad iyo waxay ii tahay raynrayn maanta. Dhammaanteed waxaa hirgelisay oo dhistay oo qalabaysay oo dawada bixisay oo agabkii ay u baahnayd oo dhan keentay dowladda hoose ee Gabiley oo aan ka tirsanahay oo uu garwada noo yahay maayarku.
Maanta waxaa xadhig ka soo jarnay laba health post.